Dunidan waxaa soo maray xidigo kubadda cagta ku caanbaxay oo magacooda lagu qoray bogag dahab ah dhinaca taariikhda kubadda cagta adduunka. Marka laga hadlayo wacdarihii ay ka sameeyeen garoomada cagaaran ee kubadda cagta, koobabkii ay dalalkooda iyo kooxahoodaba u qaadeen, iyo guud ahaan xusuusta ay ku reebeen daawadayaasha iyo mucaashaqiinta kubadda cagta, taasi oo ah tan ugu shacbiyada badan ciyaaraha kala duwan ee dunida laga ciyaaro. Nasiib darro, kuwo badan oo ka mid ah xidigahaasi ayaa si tartiib tartiib ah sallaanka horumarka kubadda cagta uga siibtay, ugu dambayna noqday kuwo noloshoodii burburtay oo ay galaafatay hantidii badnayd ee ay heleen iyo duruufo kale oo kala duwan oo iyaga u gaar ah. Caanimadoodii waxay isu beddeshay inay qarsoomaan oo ay gebi ahaanba shaashadaha dunida ka baxaan, iyada oo durbo kuwo badan oo ka mid ah la isweydiiyo halka ay ku dambeeyeen iyo sida xaaladoodu tahay wakhtigan, halka ay wakhtiya ka ahaayeen kuwo saacad walba warbaahinta ku jira oo indhaha dunida haysta. Muuqaalkan waxaan idinku tusi doonaa xidigaha wakhtiyada qaar ugu caansanaa kubadda cagta ee mustaqbalkoodu mugdi ku dambeeyey, kuwaasi oo qaarkood maanta ku dambeeyeen nolol xun, saboolnimo iyo faramadhnaan, darbijiifnimo iyo dhibaatooyin layaab leh oo kale. Si kasta oo ay u lahaayeen hibooyin kubadeed oo layaab leh iyo farsamo ciyaareed oo aada u sarraysa, haddana ugu dambeyn iyagu galaaftay miiqaamkoodii, kuwaasi oo gacmahooda ku burburiyey mustaqbalkooda xirfadeed iyo nololeedba. 10-ka xidig ee noloshooda iyo magacoodaba gacmahooda ku burburiyey waxay kala yihiin: xidigii hore xulka qaranka Talyaaniga iyo naadiye dhowr ah. Waxa uu ka mid yahay xidigaha xirfadooda ciyaareed aada u sarraysay, balse dabcigooda iyo habdhaqankooda gaarka ay hawada ka saaray. Laba qof iskuma ay diidin xirfadda wiilkan madowga ah ku jirtay, balse wax walba waxaa ka soo hormaray habdhaqankiisa oo u diiday inuu mustaqbal weyn ku yeesho kubadda cagta. Dabeecadiisa xun, caadaysiga uu caadaystay inuu ku caweeyo hoteelada lagu tunto habeenkii, ku tagrifalka hantidiisa iyo guud ahaan habdhaqankiisa ciyaalnimo ayaa galaaftay hantidiisii iyo xirfadiisiiba. Tani waxa ay keentay in naadiye badani heshiisye amaaha ay isugu gudbiyaan markii ay ka dabaalan waayeen dhibaatooyinkiisa iyo muranka joogtada ah ee shaqadiisa la xidhiidha. Macallimiin badani waxay ula baxeen naanaysta ah tufaaxii qudhmay, iyaga oo uga jeeda in uu ahaa mawhibo kubadeed oo kharaab noqotay. Balotelli oo wakhtigan ah 29 jir ayaa la sheegaa in dhibaatada haysatay ay qayb ka tahay cunsuriyadda la xidhiidha midabkiisa madow ee lagula kacay marar badan. Isaga oo da'yar ayuu kooxihii waaweynaa iyo xulkii qarankiisaba ka hadhay, waxaanu wakhtigan u saftaa koox yaroo Faransiisa. Goormaa kugu dambeysay xidigii hore ee xulka qaranka Holland iyo kooxda kubadda cagta waddanka Spain ee Real Madrid? Waa xidigii khadka dhexe ee madowga ahaa, sida qaalibka ahna timaha daban jiray. Waxa uu sallaanka horumarka ka soo fuulay oo uu kusoo caanbaxay kooxdii reer Holland ee Feyenoord. Markii uu garoomada kubadda cagta Holland kusoo baxayba, waxa uu soo jiitay indhaha kooxda Real Madrid oo heshiis qiimo wanaagsan ah kula soo wareegtay sanadkii 2007. 3 sannadood oo uu ku qaatay qalcadda cad ee Real Madrid, nasiib umuu helin inuu muhiibadiisii layaabka lahayd kusoo bandhigo garoomada Spain iyo koobabka kaleba. Waxaana u muuqday in hamigiisuba keliya ahaa inuu xidho furaanada kooxda kubadda cagta waddanka Spain ee Real Madrid. Markii dambe waxa uu u wareegay oo uu isaga kala dambeeyey kooxo heerkoodu hooseeyo ilaa uu kubadda cagta isaga fadhiistay sanadkii 2016, isagoo da'diisu tahay 19 sannadood keliya. Sababta laacibkan suuqa ka saartay ayaa lagu sheegay isaga oo aan lahayn hami iyo hiigsi fog, sidoo kalena mar walba ku mashquuli jiray wax aan xirfadiisa kubadeedani ugu jirin, sida balwadaha, soo jeedka, tababar nacaybka iyo arrimo kale. Waa halyeygii hore ee xulka qaranka Brazil, Ronaldinho ama Ronaldihii yaraa sida lagu naanaysi jiray. Cid waliba waa ay xasuusataa wacdarihii uu garoomada kubadda cagta ka dhigi jiray. 5 sannadood oo uu safaniyey xulka qaranka Brazil iyo kooxda Barcelona ayuu cirka maray oo uu gaadhay heerkiisii ugu sarreeyey. Muddo kooban kadib, si lama filaan ah ayay awooddiisii kubadeed ee xiddigani hoos ugu dhacday sanadkii 2008, isagoo wakhtigaa da'diisu ahayd keliya 28 sano. Kadib waxa uu u wareegay kooxda reer Talyaaniga ee AC Milan. Nasiib darro, kuma uu guulaysan inuu soo ceshado awooddiisii xirfadeed iyo jidheed, waxaanu gebi ahaanba ku fashilmay inuu muujiyo awooddiisii ciyaareed, taasi oo niyad jebisay taageerayaashiisii kubadda cagta ee dunida. Sababta sidan u gashay Ronaldinho ayaa la xaqiijiyey inay tahay joogtaynta uu wakhtigaasi shaqada ka dhigtay cabista badan ee khamriga, soo jeedka, fadhiga badan ee hoteelada lagu caweeyo iyo balwado kale. Waana sababta keentay in uu gelin horeba, isagoo da'diisu yar tahay, sidaa god madow ugu rido mustaqbalkiisii ciyaareed iyo xirfadiisii marla aragta ahayd. Ronaldinho waxa uu gebi ahaanba si rasmi ah kubadda cagta uga fadhiistay sanadkii 2015, waxaanay da'diisu wakhtigan tahay 38 jir. Inkasta oo uu da'dan jiro oo uu yahay nin dhalinyaro ah, haddana muuqaalkiisa marka aad eegto waxa aad mooddaa in uu ku jiro da'da kontameeyaha. Ronaldinho waxaa wakhtigan ku nool yahay dalkiisa Brazil, waxaanay hantidiisii malaayiinka doolar ahayd ku soo ururtay kirada uu ka qaato guryo waaweyn oo uu lahaa. Welina waxa uu ku ibtilaysan yahay balwadihii qayrkii ka reebay. Xidigii hore ee xulka qaranka Faransiiska iyo kooxaha Arsenal iyo Chelsea, Nicolas Anelka, waxauu ka mid ahaa xidigaha kubadda cagta ee wakhtigiisii ugu fiicnaa. Waxa uu ku caanbaxay gooldhalintiisii layaabka lahayd. Waxaa lagu xasuustaa inuu ka mid ahaa xidigihii ugu guurguurka badnaa ee kolba naadi u wareega, isaga oo muddadii uu garoomada ku jiray u kala wareegay oo u saftay in ka badan 13 kooxood. Waxaana kooxaasi ugu caansanaa PSG, Arsenal, Real Madrid, Chelsea, Manchester City iyo Juventus.
Waxyaabaha lagu dhaliilo ee xumeeyey xirfadiisa waxaa ka mid ah madax adayg, amar qaadasho la'aan dhinaca macallimiinta ah iyo keli socodnimo, isaga oo la sheegay in uu ahaa shakhsi dabeecad xun oo aan u hoggaansamin awaamiirta iyo ad adayga dhinaca xirfadda kubadda cagtu u baahan tahay wakhtigan. Waxaanay dad badani xasuustaan caydii iyo dagaalkii uu ku qaaday tababarihiisii hore xulka Faransiiska Raymond Domenech markii lagu guda jiray koobkii kubadda cagta adduunka sanadii 2010, taasi oo keentay in markiiba laga eriyo xulka qaranka Faransiiska, isla maalintaasina diyaarad loo saaro dhinaca dalka Faransiiska. Waa xidigii da'da yar ee xulka qaranka Brazil iyo kooxda AC Milan ee wadanka Talyaaniga. Isaga oo aad u da'yar ayuu wacdara ka dhigay garoomada kubadda cagta Brazil, waxaanu wakhtigaasi kusoo caanbaxay kooxdiisii hore ee caanka ahayd ee Internacional, isaga oo weliba wakhtigaa ka mid ahaa haliyadii da'dooda ku hooseyso 17 jirka. Isaga oo 18 jir ah ayuu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Talyaaniga ee AC Milan sanadkii 2007. Dad badani waxay dareensanayeen inuu yahay nin mustaqbal weyn ku leh kubadda cagta oo meel sare ka gaadhi doona. Xirfadiisa ciyaareed, awooddiisa shaqsinimo ee gudaha garoonka iyo muhiibada gaarka ee uu ku leeyahay kubadda cagta ayaa qof walba tusaysay inuu yahay haldoor dunida kubadda cagta kusoo socda. Markii uu ku biiray kooxda AC Milan, waxa uu muujiyey awood ciyaareed iyo xirfad sare oo uu ku qabsaday dunida, gaar ahaan garoomada kubadda cagta Talyaaniga. 3 sannadood oo uu safariyey kooxda AC Milan, meel sare ayuu gaadhay. Mar keli ah ayuu si weyn hoos ugu dhacay kadib markii ay ku habsadeen dhaawacyo isdaba joog ah oo hadheeyey xirfadda ciyaareed xidigan. Waxa uu ku laabtay dalkiisii Brazil oo uu kooxo dhowr ah u saftay ka hor intii aanu mar kale qaaradda Yurub kusoo laaban si uu u tijaabiyo awooddiisa ciyaareed. Nasiib darro kuma guulaysan, waanu ku fashilmay inuu soo celiyo awooddiisii iyo xirfadiisii kubadeed. Waxaanu u wareegay dhinaca horyaalka Shiinaha isaga oo 28 sano jira. Warbaahinta dabagalka ku samaysa nolosha xidigaha caanka ahi waxay ogaadeen in sababta Pato sidan u gashay ay tahay isaga oo caadaystay soo jeedka habeennimo, jacaylka uu qabo goobaha muusiga lagu ciyaaro, gaar ahaan hoteelada lagu caweeyo, iyo balwado gaar ah oo uu qarsan jiray. Xidigii hore ee xulka qaranka Faransiiska waa halyeygii xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda Manchester United, Eric Cantona, oo taariikh weyn ku sameeyey kooxda kubadda cagta waddanka Ingiriiska, taasi oo ay tababarayaal badan iyo kooxaha kubadda cagta u yaqaaneen boqorkii garoonka ama The King. Waxaanu gaadhi lahaa meelo ka sii sarreeya haddii aanay caqabad ku noqon u hoggaansami la'aanta nidaamka maamul iyo tababar ee kooxda Manchester United. Waxaa la xasuustaa waqhtigii uu wejiga kaga dhuftay funaanadiisa macallinkii kooxda Marseille wakhtigii uu safan jiray kooxdaasi. Wakhti kale waxa uu si badheedh ah oo la wada maqlayo u caayay tababarihii xulka qaranka Faransiiska ee wakhtigii uu safanayay isagu xulka qarankaasi. Waxa kale oo diiwaanka u galay oo la wada ogsoon yahay dhacdadii caanka ahayd ee sanadkii 1995kii uu ka sameeyey garoonka kubadda cagta kooxda Manchester ee Old Trafford, wakhtigaasi oo ay kooxda Manchester la ciyaaraysay kooxda Crystal Palace, oo inta uu ciyaaryahan ku xanaaqay kadibna garsoorihii kulankaasi uu kaadhka casiiyey. Isagoo uu doonayay inuu garoonka iskaga sii baxo ayaa mid ka mid a daawadayaashii kubadda cagta ee wakhtigaasi garoonka fadhiyey waxa uu kasoo daba tuuray ereyo. Isla markiiba Eric Cantona waxa uu dib ugu noqday halka ay fadhiistaan taageerayaashu, waxaanu laad iyo feedh ka daaliyey mid ka mid a dadkii goobtaasi ku sugnaa. Tani waxay keentay in gebi ahaanba garoomada laga mamnuuco muddo 8 bilood ah. Eric Cantona waxa uu ahaa nin kibir badan, dulqaad yar, cadho badan, taasi oo keentay in habdhaqankiisaasi galaafto mustaqbalkiisa ciyaareed. Waxaanu garoomada ka fadhiistay isaga oo da'yar, kubaddiisuna aada u sarrayso.